Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga ay ku jiraan caawa iyo wararka ku saabsan Pep Guardiola iyo qolihii baryahan uu ku gamayey, walaalaha dhibaatada u geysanayey, weerar ku qaaday oo caawa ishaya. Adag waa loo digay, waxaa la banooniga ku ekow, haddii kale waa lagu yaabaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa akhbaaraadka ku aadan arrinta Arsenal iyo dhaawacyada galay iyo sida ay mataqaana Arsenal u maareyn doonto baanu soo qaadan doonaa habeenka. Warbixinadii ugu dambeeyay Manchester United baan eegi doonaa, arrimaha Barcelona ugu dambeyntii qarka u saaran inay ka guuleysato dhibaatadii ka haysatay ciyaaryahan ma diiwaan gelin karta iyo maxaa la ciyaaryahan ma soo gadan karta iyo kolley ciddii xornimay ku dhow yihiin oo yaa u noolaan kara Barcelona haddaba maare loo la'yahay, bal haddii xornimadaas ay helaan, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like-tan iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Habeen wanaagsan asxaabtahay, bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Runtii warbixinada ugu weyn maqaarku waxaa ka mid ah habeenku waxaa la hambalyeynayaa Cristiano Ronaldo, still ninka taariikhdu ahaa ninka 24 sano oo isku xiga sanad walba gool dhalinaya baanu ka hadlaynaa. Ninka loo hambalyeynayo waxaanu ka hadlaynaa ninka waayiisa dhaliyay 961 gool ayaan ka hadlaynaa, ninka u socda inuu noqdo playerkii ugu horeeyey kamaldaariga ee kabtaas gashta oo yacni 1000 gool gaara baanu ka hadlaynaa.
Happy birthday to you.
Adugu waa loo hambalyeynaya, shukrantiisaa baxaysa.
Happy birthday, dear. Happy birthday.
Waa carwoowe odagu, laakiin beryahan carabtiyaa ku kicinaysa. Qaar baa saacadii ugu dambe waxay soo qorayeen telefoonadaas nagala soo xiriira, ninkii Ronaldo 40 sano jirka ah waa kulmay, waa dhumay, haddaad aragtaan nagu soo ilin tababarku aadi waay moog tahay. Waxay leeyihin marka waa dhumay ninkaas odaga ah, haddaad aragtaan bal nagu soo hagaajiya. Still wuu caraysan yahay baa laleeyahay. Runtii madaxdu lacagtu meel umaanu saarin suuqyada soo aadan iyo xagaga dambe hadduu kooxda joogayo wax garansiya muujinaya in ciyaaryahan loo soo gadayo looma xaqiijin baa leeyahay runtii. Inkastoo mar kusoo laabtay, still inuu seegi karo ayaa laga yaabaa leeyahay runtii. Ciyaarta habeen dambe Hilaal caawi ciyaari doontaa. Runtii Benzema wuxuu rabaa inuu push gareeyo kooxdan, wuxuu dareemay Itixaad inaanu Ronaldo sanadkan isaga celin karin. Hilaal buu usoo maray. Ronaldo loo hambaleynayaa maalintan dhalashadiisa wuxuu kusoo beegantay 41 sano jir. Buuq buuq bay kusoo aaday odaga. Isaga iyo Neymar waxay ka mid yihiin dadka maalin wada dhasha. Ronaldo iyo Neymar 5ta February dhalasho kala duwan bay u dabaaldegaan. Neymarna wuxuu noqday 84 sano jir ayuu u dabaaldegaa, Ronaldona 41 sano, yacni da'ba sanadkan macnaha. Ronaldona wuxuu noqday 41 sano jir, Neymar 4 sano jir buu noqday. Markaad fiiriso Ronaldo iyo Neymar, yaa Ronaldo as 4 sano jir umalaynaya ama 30 wax ka yar umalaynaysaa macnaha. Neymar markaad aragto u bubuusan yahay, jilbaa u haysto yaa. Marka waa tii Hazard u dhahay Stavio, banooniga caqli ku ciyaar, has jibin. Waana sababta aan markasta ugu soo horjeedo dadka maantana gagambiyo banooniga in Hazard banooni dhaawac kaga saaray iyo Ronaldo phenomenon iyo dhaawac unbaa ka saaray banooniga waayahooda iyo gambis iyo dad in loo la marmara iyo caqli lagu ciyaaro. War Messi hal mar loo ordi jiray banooniga, soo maantana u socdo hal markuu kugu orda natiijo leh macnaha. Marka hadda fiiri Neymar abuubuusan, Neymar 40 sano jirka umalaysaa, Ronaldo uma malaysidba. Marka hal maalin bay wada dhasheen labadan, laakiin inkastoo da kala duwan ay u dabaaldegayaan. Ronaldo waayis waa ninka ka qabsaday kubadda cagta dhaliska 961 gool, 260 uu caawiyey, 30 iyo wamaazaad koob uu ku guuleystay, 1308 uu ciyaar uu ciyaaray. 41 weeyaan da'diisu hadda. Neymar 746 ciyaar waayihiisu ciyaaray. Sidoo kalena waa ninka dhaliyay 450 gool waayihiisa, caawiyey 258, 29 koob iyo biyuu ku guuleystay weeyaan ninka kan runtii. Marka waxaa saacad ugu dambeeyay soo bardhigay haddii garoon isla soo gelin lahaa dadka dhashtay ama ciyaaryahanada dhashay maalinta Ronaldo iyo maalinta Messi, yaa badin lahaa? Yani ciyaaryahanada macnaha February 5 dhasha da kala duwan baa u dabaaldegaanay, laakiin haddii la yidhaahdo reer February 5 iyo waxaa garoon isla gala, haddii la yidhaahdo reer Messi oo iyana ah reer June 24, yaa garoon isla gala haddii la lahaa, yaa badin lahaa? Inkastoo ciyaaryahanno badan ay dhasheen, kama gaaro. Waxaan ma ciyaaryahanadii dhashay baan aqri karaa, waa arkay warbixin ku saabsan baan arkayaa ciyaartooyga dhashay min January ka bilow ilaa iyo December, waxaas lagama gaaro. Fiiri January oo kale, kow waxaa dhashay Lilian Thuram iyo Wilshere iyo Suker iyo ayaa dhashay 2da January. Waxaa dhashay Rami iyo Claudio Echeverri iyo 3 January waxaa dhalay January, waa 1da January, waa maalintan wada dhalana, waa macnaha baasboorada saasaa nooga wada qoran mogtahay. 1da January qof kasta u saaran. Arbeeqaa dhala dadkii hore waa dadka hadda maanta caadi waa dadooda waa haystaan. Dadkii hadda ka hor waxaa loo xariiqi jiray 1da January, may 1da bisha koowaad aluu leeyahay. Ya maalintaas waa Soomaalida dhan baa wada dhalat. Ronaldo marka maalintiisa waxaa ku dabaaldega oo maalintaas oo kale dhalashadu inuu u dabaaldega 5 February Cristiano Ronaldo, Neymar, Carlos Tevez, George Haji. Ya halka kuwa Messi maalin wada dhasheen, yani 24ka June waa marka kasta Messi da ay ugu korodho. Messi, Nunes, David Alaba iyo Micah Richards. Ya laakiin iyaga xataa ma xumeede, waa ciyaarayaan inkastoo xaggaasna lagu jiro. Ya waa ka dhinac kale waxa weeyaan Manchester City waxay ka hadli doonaan arrinta Maguire aanu ciyaari doonin finalka Carabao Cup kulanka Arsenal. Pep Guardiola midaas aad buu ugu xanaaqsan yahay inay Manchester isku dayi doonaan inay raacfaan ka qaataan midaaba isku dayi doonaan. Saacad ugu dambeeyey wuxuu yidhi Pep Guardiola sharciga u ogolaanaya Semenyo inuu ciyaaro ee aan u ogolaanin Guehi inuu ciyaaro muxuu yahay buu yidhi, macnaha aad buu middaa ugu xanaaqay. Marka 20 milyan kooxda ugu yimaaday, marka sharciga ayaa wuxuu qabaa in ninkan uu ciyaari doono 22da Maarso, xataa ciyaartii xalay manu ciyaari, marka finalka la ciyaari doono mana ciyaari doono. Marka Pep Guardiola arrinka aad buu ugu xanaaqay, wuxuu sheegay inaysan suurtagal ahayn. Wuxuu yidhi ciyaaryahan anna lacag aan siino, mushaar aan ku beelno, soo gadanay, inaadna tirahdaa ma ciyaari karo. Sharciga ninkan qabanaya wuxuu yahay haddii ciyaaryahanka uunan ciyaarin lugta koowaad ee semifinalka, uma ciyaari doono wixii ka dambe intaas League Cup-ka ilaa finalka iyo lugta labaad semifinalka. Marka Guehi asaga wuxuu kooxda kusoo biiray marka la ciyaar lugta koowaad kadib buu kusoo biiray. Marka Pep arrintaas aad buu ugu qaraaray Guehi, marka still finalka wuu maqnaanaya. Pep Guardiolana wuxuu aaminsan yahay inay sharcigaa in la bedelo oo Guehi uu ciyaaro. Wuxuuna tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi Semenyo waxaad ugu ogolaateen buuri yacni sharciga sanadkan. Semenyo dad badan baa la yaabay. Semenyo fiiri, kooxdiisa waa lasoo reebay. Semenyo kooxdiisa waa lasoo reebay, Agosta lasoo reebay, Februaryna hadda wuxuu ciyaari doonaa finalku ciyaari doonaa. Marka waay loogu ogolaaday Semenyo Man City inuu ciyaaro? Waxay yidhahdeen sharciga hore u jiri jiray ciyaaryahanka inuu hal koox u ciyaaro tartanka waa bedel la yidhahdeen. Marka wuxuu yidhi haddaaba kaas bedesheen, way hadda ninkan u daba taagantihiin? Haddaad tirahdaan sharciga hal ciyaaryahanku laba koox uma ciyaari kara hal tartan, haddaad sanadkan bedesheen hore u jiri jiraa tirahdeen, way kan u socdaa buuri. Macnaha yani wuxuu leeyahay cadaalad dar weeyaan in oo Guehi u ciyaaro Semenyo uunan ciyaarin buu Pep Guardiola kala jeedaa. Marka taas waa taa. Midda kale, Pep Guardiola saca ugu dambeeyey waxaa weerar kusoo qaaday Yuhuudda degan magaalada Manchester. Waxay yidhahdeen afaarina ka bax ee keliya banooni xooga saar. Pep Guardiola maalmihii ugu dambeeyey aad buu cidaas ugu dhiiqaystay. Wuxuu yidhi waa dad dadka laaya. Isagoo cimamadiisa wata maalin wuxuu ka qayb galay barnaamij Falastiin lagu taageerayay Catalonia ka dhacay, wuxuuna sheegay in wax halkaas ka dhacay wuxuu u adeegsaday inay yihiin xasuuq loo geystay dadka halkaas ku nool ee Gaza. Marka xataa toddobaadkan mar kale ayuu shirki jiraad ka sheegay. Toddobaadkan shirki jiraad qofka u dibiray oo booska usii galay markuu yimaado ayuu sheegay, wuxuu yidhi mataqaanaa yaa way dhaawacaysaa wuri dhibaatada ka taagan Gaza, Ukraine iyo Suudaan, dadka la laynayo runtii aad bay i dhibaataynaysaa wuri. Ka arrimahaas dhan waxay ka caraysiisay cidahan bayaan. Waxay leeyihiin odagu banoon uma soo jeedo, anagu nagu tatagsanay yidhaahdeen. Marka saca ugu dambeeyey dadyooga degan magaalada Manchester ayaa waxay sheegeen midaas ay ka caroodeen, waxayna soo saareen qoraal ay ku leeyihiin Pep Guardiola, walaalow banoonigaad xoogga saar ee siyaasadda ha gelin. Waxay yidhaahdeen Pep Guardiola inuu footballka xoogga saaraa maaha inuu siyaasadda kusoo milmo. Kabtan siyaasad maxaa kuusoo geli yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen ereyga ku aadan erey adag baad adeegsanaysaa bay yidhahdeen, kuwaasoo annaga naceebka dadka nagu sii kordhin doona. Bal ka war haddii Pep Guardiola dadkii yooga magaalada Manchester ku nool iyo adduunka ku nool dhibaato loo geysta yidhahdeen, hadalkaagaa loogu geysanaya yidhahdeen, maadaama qof caanaa tahay annagood nagu iftiiminaysa yidhahdeen. Cidahan baa dhahaya. Waxay yidhahdeen ereyadiisa ku aadan Falastiin iyo Gaza waxay sii kordhin karaan bay yidhahdeen carada iyo cadaabada ay sii kordhin karaan. Waxay yidhahdeen wuxuu nagu eedeeyey, waxay ku eedeeyeen asaga inuusan taageero u muujin markii weerar ay ku tilmaameen inuu argagixiso ahaa oo ka dhacay magaalada Manchester October, laba qof lagu dilay oo cidahooda ah. Pep Guardiola taageero noo muujina yidhahdeen. Labay ka hadlayaan, jawaan waa dhaafeen waxaas oo laga hadlayo Pep Guardiola ka hadlayo oo isagu uu leeyahay taageero u muujinaya. Labadooda dahab waa leedahay. Midda kale waxay leeyihiin hadalladiisa qof Pep Guardiola kale caan ah hadduu midaas ku hadlo halis badan bay noo keenaysaa. Waxay leeyihiin waa markii labaad wiig gudihii uu arrintaas ka hadlayo. Ya marka waxay leeyihiin Tanu annaga dhibaato ayay noo abuureysaa. Pep Guardiola wuxuu nagu iftiiminayaa in annaga nala dhibaateeyo. Ciidaha adduunka meel kasta way ku dhudhuntaan. Midda kale, Pep Guardiola hadalkiis markay dadkaas warkaas keeneen, Pep Guardiola socodka wuu caddeeyey. Wuxuu yidhi, wuxuu dhegeysta ya, waxaan tanu ma ahan siyaasad buu yidhi, ee waa bini'aadanimo yidhi. Micnaha anigu ma taageersanayo siyaasadda, xataa kuwa Falastiin madaxdooda ma taageersani, laakiin shucuubtan u xanuunsanaya. Suudaan madaxdooda ma taageersanay, laakiin shucuubtan u xanuunsanaya. Wuxuu yidhi dhegeysta. Midda kale wuxuu yidhi adduunka maanta hal ilaa warka lagama helo, social media maanta meel kasta ayuu warka yaallaa. Wuxuu leeyahay wax walba adduunka maanta ka dhacay meel kasta yeelaan, ka dhacay Falastiin, ka dhacay Ukraine, ka dhacay Suudaan. Arrintan ma ahan arrin siyaasadda. Ninkii siyaasad ka dhigi doonow oo Pep siyaasad muxuu uga hadlayaa arrin banooni weyn hadal leediin yiri, ma ahan yiri. Waxaan anu arrinta bini'aadnimadan ka hadlaya yiri, anu siyaasiyiin ma taageersan yiri. Macnaha in laayo kumanaan qof aad bay i dhibaataynaysaa yiri Pep Guardiola. Marka wuxuu yiri Pep Guardiola sidoo kale uu soo sheeg qaaday, wuxuu yiri haddii qof uu qof kale wax yeeleeyo waxay tahay in xabsiga la geeyo. Marka waan ka soo horjeedaa yiri in dad yoga masaakiinta wax la yeelo. Hore uuna Pep Guardiola u sheegay in adduunyada ka jeestay Falastiin, wuxuuna aaminsan yahay in dadyooga dadka dalkaas ku nool la burburiyey oo dhulka lala simay yuu taagan yahay runtii. Wuxuuna sidoo kale sheegay inuu dadyooga taageersan yahay oo aanu siyaasiyiinta aanu taageersanayn. Marka taasu waa taa. Marka cidii waxay leeyihiin waryaa toosh baad nagu ifinaysaa Pep-ow, ya haddii aad dhibaatana la geysto adaa ka mas-uulay leeyihiin runtiyo. Taas waa taa. Midda kale, Arteta iyo Arsenal jadwalkooda buuq buu sii galay runtii, kadib markii yacni ay habeenadood usoo baxeen Carabao Cup-ka finalkiisa ay Marso kula ciyaarayaan 22 kooxda Manchester City. Waa chance ugu horeeyay seasonka ay koobka ugu horeeyay ku guuleysan lahaayeen inta koob kale inay ku guuleysan. Waxa weeyaan jadwalkoodu u xumaaday. Arsenal waxay la ciyaari lahaayeen 21-ka Marso kooxda Wolves. Hadda kulkaas waa la bedelay, waxaa loo wareejiyey February 18 baa loo bedelay, maadaama 22-da Marso la ciyaarayo finalka. 21-ka Marso waxaa ugu jiray jadwal inay la ciyaaraan Wolverhampton. Hadda waa la bedelay, marka waxaa la geeyey February 18 baa la geeyey. Hadda marka taas waxay Arsenal ugu dhigatay in 7 maalmood gudahood saddex ciyaar ay ku ciyaari doonaan. February 12 ay la ciyaari doonaan kooxda Brighton oo ay away u aadi doonaan, homekooda ay ku qaabili doonaan 15-ka bisha kooxda kubadda cagta ee Wigan. 18-ka haddana ay away u aadi doonaan kooxda kubadda cagta ee Wolves. Marka Arsenal keliya ciyaartoogoodu 3 maalin bay nasiino u haystaan ka hor kulanka Spurs ee February 22. Marka ciyaartooyga Arsenal iyagoo daalan, buuq iyo problem iyo dhaawac soo galay baa laga yaabaa ciyaarta inay wajahaan, halka Spurs ay haystaan 12 maalmood oo nasiino ah, maadaama kulankooda ugu dambeeya ciyaari doonaan 10-ka February ay ciyaari doonaan runtii. Marka waa ti waata Arteta maalmood uu lahaa war sida Champions League oo kale Premier League laga dhigi wuri, micnaha si ciyaartooyga aan isugu babedelno, aan u ilaalino wuri, dhaawac aan ugu ilaalino. Yacni Premier League waxaa la ogol yahay ciyaartooyga dhexda ka ciyaaray in 18 ay ahaadaan marka goolhayaashu laga reebo. Marka wuxuu yidhi sida Champions League goolmaad 20 nooga dhigtaan buu lahaa maalin laweyd. Marka Tottenham 12 maalmood nasiina ma heli doontaa ka hor Arsenal ciyaarteeda. Marka Arsenalna 7 maalmood gudahoodu bay waxay ku ciyaari doonaan inta ciyaarood ee aynu soo sheegnayo, waa saddex kulan bay 7 maalmood ku ciyaari doonaan. Taasuna waa ta. Midda kale, Merino dhaawaciisa waxaa la tilmaamaya inuu garoomada ka maqnaanayo inta ka dhiman seasonka yaa la tilmaamaya Merino dhaawaciisa. Marka Arsenal waxay isku dayday xataa Tonali inay qaataan, maynu dhicin. January marka waxay rabeen ciyaareen dhex inay qaataan, way awoodeen, waqti way ka gaarsii waayeen. Laakiin hadda problem maa la runtii. Arteta xal wuxuu ka dhex keenayaa kooxda, wuxuu adeegsanaya leeyahay booska kaas Lewis Skelly, Myles Lewis Skelly buu u adeegsanayaa baa leeyahay runtii, maadaama wiilkan berigii horeba uu dhexda kasoo ciyaari jiray, positionkiisa neutralka ah waa khadka dhexe ee dambeed bidix ayay cunuga Arsenal ciyaarsiiyaan mooyaane, positionkiisa waaba kaa. Ninkaas ayaa booska ka ciyaari. Arteta hore u sheegay, wuxuu yidhi ha halkaas wuu ka ciyaari karaa wuri Skelly. Marka Skelly position kala duwan buu ka ciyaari karaa, dambeed bidix buu ka ciyaari karaa, no six buu ka ciyaari karaa iyo no eight buu ka ciyaari karaa. Marka hadda maadaama Merino uu maqan yahay, positionada isagaa la gelin doonaa, no eight ayaa la gelin doonaa, waana positionka original wiilkan yaraantiisu kasoo ciyaari jiray, maadaama uu ku fiican yahay kubadaha inuu soo jiido ilaa iyo bokiska kooxda weerarka uu keeno. Sidoo kale no six uu ka ciyaarayaa booska Martin Zubimendi. So Zubimendi si uu nasiin u helo maalmaha la nasiinayo cunuga ayaa ciyaari doona leeyahay runtii. Marka Arsenal dhowrkan qaab bay ku ciyaari doonaan la'aanta ninkii Merino ahaa. Isaga dhex wuxuu ahaa gool laga heli jiray la'aantiisa, in dhexda lala geliyo isaga iyo Odegaard iyo Zubimendi, ima in lagu lala ciyaarsiiyo Skelly, Odegaard iyo Rice, ima inay ku ciyaaraan asaga, Skelly iyo Rice oo kaligood ah, kadib lagu horumarinayo Trossard, Odegaard iyo Saka. Intaas waxyaabo qaabba.
Arsenal ku ciyaari karaan. Taas waa taa. Mida kale, Rice wuu qiray kooxda Chelsea, wuxuu ku amaanay tani markuu tababarahan yimaaday inay khatar yihiin. Habeenood goolkay waayeen mooyaan buur, macnaha wuu qiray inay fiican yihiin, laakiin inkastoo la sheegay Bruno fiican inaanu ciyaarin oo final ku gaari kareen, tababaruhu qudhiisa labadaas guuldaro baa soo gaartay. Midda kale waxa weeyaan Carrick la yidhaahdo keliya laba ciyaarood buu ku muteystay in lagu daro bishii lasoo dhaafay macallimiinta u tartamayay macalinka bisha. Soo wuxuu isku daba daray Arsenal iyo Man City isku daba daray. Marka macallimiinta bisha Carrick baa ku jira, already hore laga siin karaan qiyaasaya. Ciyaaryahanada bishan waxaa ku tartamaya Awdurgu, waa laba nin ka dhaliyey halna caawiyey. Enzo Fernandez ku jira, Ayeri baa ku jira, Thiago ayaa ku jira, Wilson baa ku jira. Xataa khatar buu Wilson, saddex gool buu wataa. Marka taasna waa taa. Ciyaarta Man United iyo Tottenham waxaa loo dhiibi doonaa ninka la yihahdo Michael Oliver baa loo dhiibi doonaa runtii. Oo ninkaas waxa weeyaan ninka maskaxdiisa ka socdaa la xataa VAR ma joojin karo. Hadduu yiraahdo gool ma ahan, xataa VAR ma soo wici karo. Maalinta isku tashatay ciday Fardis waa iska imaan karaaye. Taas waa ta. Inkastoo shantii kulan u dhowdihiino, laba ciyaareed ka dhiman tahay. Ninka Arnold la yiraahdo waxa uu dib ugu soo laaban doonaa ciyaarta Valencia toddobaadka kan, laakiin war shagal wuxuu ka soo baxayaa Real Madrid waa inay go'aan gaartaa baa leeyahay Carvajal inay heshiis cusub siinayaan iyo in kale. War ayaa sheegaya in shaki uu jiro ninkan heshiis cusub ayna siinayn. Marka si Arnold boos u helo ninkii lasoo gatay, yani ninkii kooxda u yimaada dhalin ka yaraa ayaa ninkan laga dawadaa qaarowga. Marka waxay u badan tahay Madrid inaan heshiis siin doonin baa laga yaabaa. Marka haddii Carva uu kooxda ka baxo, Madrid nin kale ay kusoo gadantaa leeyahay. Runtii iskuma halayn karaan baa leeyahay Arnold iyo cisbitaalkiisa. Midda kale, cayaaruhu waxaa ugu weyn nimankii Barcelona ahaa iminku 10 milyan bisay u jiraan inay La Liga kula heshiiyaan sharciga 101 ruleka ah. Sharcigan Barcelona wuxuu ka saacidayaa markay 10-ka milyan Barcelona ay gaaraan, Barca wuxuu ka saacidayaa inay ciyaartooy register garaysan karaan. Problemka horumar oo dhamaana ciyaaryahan ma la register gareyn kara iyo ciyaaryahan ma la soo gadan kara iyo Barca way ka xoroobi doontaa. Ya waxay u baahan yihiin marka si midaas u gaaraan hal ciyaaryahan inay iibiyaan oo kale ama mataqaanaa xaysiime lacagtaas ay ka helaan. Marka Barca ugu dambeyntii xurnimo ay qaadan rabaan oo waxay ku dhowdahay inay ka baxdo xayiraadda lacagta gebi ahaan hadda kadib. 10-ka milyan bis bay u dhiman ayaa u dhiman. Barcelona oo maara loo waayey iyadoo xayiraadan iska saareen ciyaaryahan soo gadanaysaa. Waxaa lagu mashquula ar ciyaaryahankan si loo diiwaan gelinaa, ciyaaryahanna ma soo gadan karto. Laakiin hadda 10 milyan bis baa ka xigta Barcelona inay ugu dambeyntii Barcelona xorriyad suuqa ay helaan, ciyaaryahan register garaysan karaan, ciyaaryahan la soo wareegi karaan. Ka waran marka waxa weeyaan 101 rule waxa weeyaan hal dolar kooxda soo gadaro ay soo gasho, halka dolar ay bixinaysaa. Haddii Barca 100 milyan macaash ay hesho, boqolka ciyaaryahan ku soo iibsanaysaa. Ya marka Barca ugu dambeyntii xayiraadii ciyaaryahan ma la diiwaan gelin kara iyo waa ka bixi rabtaayo. Taasu waa taa. Inankan mataqaanaa Xamsa Cabdikariim maalin la soo wareegan xataa African 2009-kii Cup Nation Sadio Mane ayuu ka mid ahaa ilmihii gacanta uu kasoo qabsanayay. Weynaadaa wanaagsan. Bal waa ka hadda Barcelona baa baryahan dhan ka daba foolanaysay. Aguero wuxuu yidhi Chelsea baan ku dhawaaday inaan ku biro 2007-dii markuu Diego Costa ka baxay, laakiin Man City baa heshiiska kansashay buu yidhi. Chelsea iyo Conte waxay rabeen buu yidhi yaa anigii iyo Hazard inaan meel wada tagno, Diego Costana aan anigu bedelo. Ugu dambeyntii labadan nin waxaa garan kara ragga beIN Sport daawada, beIN Sports English daawada, anu waan daawadaa. Andy Gray iyo Richard Keys waa la yirahdaa. Runtii Premier League aad waliba beIN Sport wuxuu ku fiican yihiin, kaga fiican yihiin kanaalada kale, goolasha dhalanaya kooxaha kale dhan hore laga tusaya. Marka channelkan waa luqadda Ingiriiska weeyaan runtii, beIN Sport English weeyaan. Labada nin ayaa daadihin jiray 13 sano lasoo dhaafay. Waxay shaqadan BBC, waxay shaqadan beIN Sport kusoo biireen 2003 kusoo biireen. Hadda heshiiskooda wuxuu dhacayaa seasonkan buu dhacayaa. beIN Sport waxaa leeyahay xataa heshiiska uma kordhin doonaan, odayaal weeyaan da macnaha. Marka ma jiro buuq iyo ismaandhaaf kale ma jiro. beIN Sport ayaa wax iyo ka bedesha rabta styleka, wax u jeedin rabta xagga soo socda. Marka seasonka Premier League wuxuu dhamaanaya May 24 uu dhamaanayaa, 15 isbuuc baa ka harsan, 15 isbuuc bis baa uun ka harsan. Marka hadda World Cup-ku xataa inay ka shaqeynayaan in kale lama sheegin, weli lama xaqiijin. Odayaashu waa age. Richard Keys waa 60 sano jir, Grayna waa 70 sano jir weeyaan runtii. beIN Sports waxay dunida u baahaysaa, macnaha ay ka shaqeeyaan Middle Eastiga iyo North Africa iyo Turkiga iyo ya ka hor intaysan beIN Sport imaanin 2003-dii waxay ka mid ahaayeen iyago shaqaalayaasha Sky Sport bay ka mid ahaayeen. Premier League barnaamijkooda ay sida hadda kan kuwan kaga daadiyaan halka bay ka daadiyin jireen. Laakiin 2001-gii arrin ceeb ayaa dhacday, waana wax hadda idaacadeyni ka dhici jiray. Maxaa yeelay maalin waxaa jirtay 2001-gii muuqaal laga record gareeyey iyagoo hab dad xamanaya, ama dumar ha ahaadaan ama rag kale ahaadaan. Waa tii garsoore shaqadiisu ku waayay in Liverpool aan ceeb u qabaa uu yiri macnaha. Marka anigu saas waa ka cabsan jirnay inta badan. Waxaan dhihi jirnay warniyo, waxaan dhihi jirnay mikrofoonka ninka oo studio fadhiya farsamayaqaanka, waxaan dhihi jirnay walaalo mikrofoonka ha nagu soo furin, mikrofoonka iska hubi inaad xirtay. Macnaha marka qodobada aqriyo kale ama newskan aqriyo kale xaysiinuu daynaa mugtahay ama muusigada barnaamijku sii daynay. Intaas aniga barnaamijkan sii fiirinaya. Marka qaar marka Farsamayaqaanku wuxuu ilaabi jiray inuu microphone-ka naga xiro. Marka iyadoo xayeysiis ka socota microphone-ka nagu furaya, anigu waxaan is leenahay, okay, barnaamijka hawada kuma jire. Markaas waa iska sheekeysanaysaan, wixii dhan magaalada laga maqlaa. Alle, idaacadii maanta maxaa ku dhacay? Arrinkaas weyn waxay sheegay, maxay tahay camal? Waxaan dhihi, walaalow, dhiiqahana gelin, naga hubi microphone naga xirtay. Yani mar waxaa jirta microphone adoo lagu soo furayo, waa intaad adoo hadlayso barnaamijka uu socdo. Waa mar la xiraa jirto oo ah marka xayeysiimada la socoto ama muusiga la deeyo kale, waxay tahay in bahalka gadaal loo celiyo, marna saan loo soo furo. Saan marka loo soo furo waxa weeyaan hadlo waa macnaha. Markii saan loo xiro waxa weeyaan hubanti weeyaane, barnaamijkeedu kuma hadlaysaan weeyaane, xayeysiinaa socoto waa. Marka qaar la isku dayi jiray bahasha dhiiqa ay noqon jirtay. Marka nimankan waxaa iyadoo barnaamijka off uu yahay oo on air aanu ahayn, foulkaas bay galeen runtii iyagoo dad xamanaya. Taas baana keentay in Richard Kay shaqadu iska casilo, kan kalena laga soo raacdeeyay shaqado. Hadda laakiin shaqadooda beIN Sport u dhamaatay baa leeyahay, 13 sano ay kasoo shaqeyn. Waar asxaabta, nabadgelyo.